Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan safiirka dalka Hindiya u fadhiya Soomaaliya, ayaa waxa uu booqday xabsiyo ay ku jiraan Soomaalida ku nool dalkaasi Hindiya. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa ujeeddada ka dambeysa inuu halkaasi booqdo safiirka dalka Hindiya ee Soomaaliya. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Hindiya ayaa waxa uu booqday xabsiyo ay ku jiraan Soomaalida ku nool dalkaasi Hindiya. Safiirka ayaana la kulmay boqolaal ka mid ah xabsiyada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan xabsiyada dalkaasi Hindiya. Waxaa xusid mudan in safiirka uu booqashadani uu ku tegey oo muddo ay ku xirnaayeen dadkaasi, kuwaas oo loo haysto eedeymo la xiriira burcadnimo. Danjiraha oo safar shaqo ku jooga magaalada Mumbai ee gobolka Maharashtra ayaa la kulmay 44 dhalinyaro Soomaali ah oo ay ciidamada ilaalada badda Hindiya ka qabteen badweynta Hindiya sanadihii lasoo dhaafay, xilli ay ku eedeysanaayeen falal burcadnimo. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaana muddo dheer maxkamad sugayaal ah, iyagoona ku xirnaa xabsiyada ku yaalla Hindiya. Kadib dadaallo diblomaasiyadeed ay samaysay wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda Soomaaliya ayaa waxa ay ugu dambeyn suurto gashay in la qabto fadhiga koowaad ee dhegeysiga maxkamadda. Fadhiga koowaad ee maxkamadda ayaana waxaa goobjoog ka ahaa safiirka Soomaaliya iyo Indiya, Danjire Odwa, kaasoo u kuurgalay xaaladda muwaadiniinta sida ay yihiin. Safaaradda ayaa waxa ay sheegtay in dhallinyaradan intooda badan ay ahaayeen kuwo burcadnimo lagu qabtay. Sidoo kalena waxa ay xuseen in dowladda Soomaaliya iyo dalka Hindiya ay iska kaashadeen sidii arrintan loo soo afjari lahaa. Dowladda dalka Hindiya ayaa hore u sheegtay in arrintan Soomaalida ah ay dhibaato badan ku hayaan burcadbadeednimada badweynta Hindiya, taasoo keentay in dowladda Hindiya ay gacanta kusoo dhigto. Danjire Cabdulaahi Maxamed Odowaa ayaa sidoo kale rajo wanaagsan ka muujiyey in fadhiyada xiga ee maxkamadda la dedejin doono, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka shaqaynayso sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ugu dambeyn dib u heli lahaayeen xorriyaddooda haddii ay caddaato inay xaq u leeyihiin in aysan gelin wax dembi ah. Dalka Hindiya ayaa waxa ay sheegeen in muwaadiniin badan oo Soomaali ah oo qaarkood loo qabtay burcadnimo ay gacanta ku dhigeen. Wixii wararkaasi ka soo kordha halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn, iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.